Arrintii amniga taliyaha qaybtaa dhameeyey. Qodobka ugu daran oo ah muqaadaraadka, waad ogtihiin magaaladii markuu ku fiday miyigii buu gaaray, waana arrin aafa ah oo lagula dagaalamayo diinteenna, sharafteenna, jiritaankeenna iyo in dhallinyarada laga saaro fursadda oo ay noqdaan marka dambe dhallinyaro waxaa ka wada shaqaynaya. Arrintaas xukuumaddu siyaasad bay ka yeelatay, oo wasiirka cadaaladdana hadda uuba inagala joogo. Go'aan cad baa ka soo baxay. Wasiirka cadaaladdu wuxuu diyaariyey ciqaabtii hore mid ka duwan oo adag. Baarlamaankaa la mariyey, madaxweynuhuna faafin buu ku soo saaraya. Arrintaasi gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya, gurigii lagu gadayo waa lala wareegaya, qofkii lagu xukumo lama iibin kara xariggiisa, inta lagu xukumo waa dhammaysanaya haddii Rabbi idmo. Arrintaa waxaan uga digaynaa dhammaan shacabka Puntland inay ka fajignaadaan. Gaarigaaga qaaliga ah dhalag yaan lagala wareegin keliya oo saaran, qof walbuu ka fogow. Waxaan rabnaa dhammaan in dadku uu isgaarsiiyo. Gawaaridaasi waxaa looga faa'iidaysanayaa dan guud. Gurigii lagu qabto oo lagu gadayo waxaa looga faa'iidaysanayaa dan guud. Saldhig boolis baa laga dhigaya oo ummadda loogu shaqeeyo iyo wixii kaloo muhiima danta guuda. Arrintaasi waa go'aan la qaatay, dhammaanna dan baa inoogu jidhaa. Hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, shiikha waa shiikheennii, waa shiikheennii, aynu ilaashanno arrimaha uu ina faray iyo tafsiirka uu dhameeyeyna cid kasta aynu gaarsiino. Markhaati baa arrintaas ina geliyey, innagoo dhanna Ilaahay cibaadada haynu u dilo.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.